Lan kasta, qabiil kasta oo Soomaaliya may rumaysan in la dulmiyo. Soomaali dad goboleed la raajaa, goboleed ay jiraan, goboleed may rumaysan yaa in gobol midow dulmiyo. Weliba horseetay meel gobol midow ka shiray, gobol dulmiyna la reer dhigday ma dhigday. Gobol midowna may rumaysan goboleedku in khiyaana bacjay gashan gashan hashida ay rumaysan yahay. Sanawaad qurun hore hashiday galad laha hogaamiye rumaysan yahay, maadaama goboleedka naftu la hogaamiye. Soomaali yara yareer inshalbaase yareer may rumaysan yahay in ilaa dulmi dad kuntinto nugulle in dulmiyana rumaysan yahay runga.
Meelka shirin.
Meelaka shiray beelweynta jareer weyn ay dulmiyo laga taladi ma jirta. Maaymaaygu may rumaysata maxaa tiri dulmiyada rumaysata beel maxaa tiri ka shirtay maaymaayga dulmiyana un warba dhegno. Heewiyaaga ama guud ahaan irirka may rumaysan yahay in daaro dulmi, daarad may rumaysan yahay irir wala ero dulmi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marlamaad maha ka dhawaadaysanaan barnaamijkii sa umudka hormaraasa seenaka burburaas. Barnaamijka waa fadhiyo badan alah ku ka hadlay, wal badan hamarni atana ma infadhina anti oona geeka guda galna walaaltinimada iyo walnas guurowka ama walnas ogolaadowka sidii landhakooba nagadaas. Qodob muhiim ee kan oo may leerahay qodobada kale eedanku muhiimsan sida ana rajayow. Geeka taariikhda may buu ahaa 15-tii bili 12aad ama caarifa hijrida kuwada 1442, miilaadiyadana ka toosantay 25 bili todobaad 2021. Ano Abdillahi Sheekh Saasiina darasa Sheekh Aadan Sheekh Saade Martiinka ah. Barnaamijkana guda galaana si toose sheegaydan haga dhaw adoo mahadsan.
Oh, maasha Allah.
Barnaamijka kule sida adiiba qeybo kale han ka hadalay may malayay silsiladahan indareerta intii ate umud jiritaan je kolley walbadana lambaahanyi. Hatana qodobka un hata roogna qodob hata naftiya bateegimo walaaltinimo sida laka hela wal eed anin sahlna inu saan ka alaw iyana hatana wal nisguuro walaaltinimo dila helatana walaalka buhalan kun walan ogolaaw iyana wal meelo ka jarow iyadana mahadsan qodobkaas nin faahfaahay badan mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عبد الله waa weli meega janna arkaantii ama tiirarkii jiritaanka ummadeed iyona tii horumarsha may ku mid ahaa arkaantaas ku mid ah walaaltinimo in la hela. Marka walaaltinimo la hela, yani walaaltinimadaas waxyaabaha ka jara korto oo ka baagaas qodob inkuwinga meel eray waa in isguuro. Saasa ciwaanka maan ku waalnay markuun walaaltinimo waa in isguuro aan ka waalnay. Walaaltinimada luuqad ahaan may laka jeedaya wal isqaado karo an isgu oomana laka jeeda shayga oo marka misjey manfacad sheena laka jeeda. Mathalan langa mathalan hunguri aami maaha mayka eray mathalan walaan aami waan ama oomanga igalaas.
Kadee gurum.
Ilaahay kiila walaalay yala ilaahay kiila walaalay macnaheedu waa ilaahay kii anfac walka anfacow alla ka waalo oo walkiinka dhimaan alla ka waalo. Marka asal ahaan horta walaalnimada saasu walaalnimada shay qaalow. Markuun asal ahaan walaalmaylankasay hatana xagga lankaad kiila dhaladay walaal ah yala ere oo mathalan aada dhali ama aaw ka dhali ama aada aaw iskeetin aqrab alikhwa kan aada aaw iskeetin kan aaw ka iskeetin kan aada iskeetin hata meel ku sii baas lanka mathalan adeer ka dhalay, inaada dhali, ahyarta dhali, abtiga dhali, saan socdaas markuu ilaa meel dheer walaala dheere may kale walaalnimada ka kooyse nuugsun. Mathalan haddii ada bilanka cunuga bilaamay kala nuuga bilaamaytaas aadisa nagadaas wal allo walaaya dhalina farcaan jeena aayis oo kale walaalaysa nagadaayaan kor iyo hoosba. Walaaltinimada waxyaaba sheena way kumid ahaa guura kumid ah alkun Haddii madan aad gabar guursato geeka, gabartaas walaaladii walaaladaaba saan socdaan yoon marxalad kalo. Marka dadka may kale walaalaha cid allaale ciddii raabido ama shay macnawi iska hiraas iyo walaala ya la ergo, shay iska hiraas ya walaala la ergo. Xagga luuqadii lay ku hadlaayeen iyonatay curfiga ku hadlaayeen, curfiga ama dhaqanka waxyaaba lankaas. Marka walaalnimada kumid ah cid allaale ciddii ballansiin ku dhexayta oo wada noolaanshe, alcuhuud yalare, alcuhuud walaxlaaf, yani dadka iska beeri sheegadii yoona walaalo. Waxyaabaa laka walaalo kale may kumid ahaa waxyaa kasta bani aadamka iska hiiraan shaqada may kumid ahaa wadanka laka wada nooli, yani magaalo la wada deganyi, afka laka wada hadalaa, dhaqanka la wada leeyi, kulli walaaltinimo sheenaya. Ma yaraayna markan aqwa alukhuwa, walaalnimada anka xoog badan, ukhuwat diin ila dadka diinka walaalo ya walaalnimada rasmiga ah. Marka ummad dowlad may ka dhismaase horey baan sheegnay in istiqaamaha ku bilaan qodobkood maahay alistiqaamatu calaa diin illah ya heernagda qodobkii kood ummad may ka jari korta in diinta Ilaahay ka toosanta. Diinta Ilaahay markuu in allaale inta iskala toosan oo walaale Ilaahay subxaana wa taala ma baray: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Mu'miniinta bese walaale walaalidin dhatio dadle haddii waa dhamar hagaajiya, wattaquu llaha lacalakum turxamuun. May kale Ilaahay eray: wain daa'ifataani min iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Lama daa'ifa mu'miniin haddii isdagaalaan faaslixuu baynahumaa, fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatilu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illaahi, fain faa'at faaslixuu baynahumaa bilcadli waaqsituu in Allaha yuhibbu lmuqsitiin. Aayaddu marka silaan ku hadlay muminiinta dhibka dhatiyo mar in la hagaajiyo Ilahay ku hadlay ma garay: inama almu'minuuna ikhwa, muminiinta bese walaale, faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Wal walaalidan hagaajiya, shayga la jeeli markas wal hagaajiya wal suubiya, walaalnimada shay qaale waa. Aayaadka markan Suurat Alxujuraat inta badan idibta ku hadlaaya in la iska jaasjaasna, lana siyaasna, lana isxaqirna, lana isjaasusna oo lana isnamiimna, dadka la iska dirdirna, jijeeli tiftafliinagana, lana is ceebayna, walbadan kale ku hadlay xumaan oo mala su'dan lana iska qaadna. Ilahay saas ah yaclamu laa yaskhar qowmun qowman ku bilaaw, yaa aamanu ijtanibu kathiira min adhan. Laba aayad marka aqriyeed Ilahay ma eray: ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh wattaquu llaha ina tawar. Lanka cirdigii i sharaftiis laka dhiyow oo la dhibaateeyo oo la xumeeyo, Ilaahay may ka tilmaamay walaalka nool, walaalka dhimadi hilibsheeda ama Soomaaliya kubacd aayad meel gunaanaday: yaa ayuha nnaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum in Allaha caliimun khabiir. Dadow hooy yaleer, dadow hooy, unamaysun ku unay dakar iyo unthaa, lab i dhid. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam imeelka jeede, umunaa Xawaa eelka jeede. Yeeda laakiin sheegahay bani aadamka kulligii in walaal iyo aadoy aw ku dhaleen, kullu walaalo aaday aw ko hob nasab leer. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Markan shucuub i qabaa'ila siinka weelnay, shucuub i qabaa'il iska weele walaaltinimada ma buriyaan, xoojiyaan ma litacaarafuu, si inas aqoonsataan inas gorotaan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Laakiin Ilaahay jawaab lanka Ilaahay lanka ororis anka sharaf badan, anka karaam badan, waa lanka Ilaahay anka obsasho badan. Argaaso man afdalu naas marka rasuulka leeyahay atqaahum, ka Ilaahay anka obsasho badan, anka fadl badan, anka karaam badan. Man akramu naas? Akramu naas man al atqaa, lanka Ilaahay ku obsada. Markuun Ilaahay caadilka, arxamuraaximiinka, khaaliqul kown, rabbulcaalamiinka, ilan USA nasab ku dhexayta maleh. Ilaahay shilidiisu qul huwa Allahu axadun, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay isu jar azali waay, abadi waay, wali usaa ku heri odoomo. Argaaso wal allo wali Ilaahay baa ku heri odoon waay. Kullu maa siwa Allah, wal allo wali Ilaahay ku heri waa odoomo waay. Marka taas daraadiye unun meel qiib ku ana odoomaha Ilaahay qiib ku mid ana. Odoomana siminyin, dadka odoomayin siminyin, maadaama yo siminyin, dad siman yo eyin, in simnaantaasi xalqadan ku horeysa ku hadalnay almusaawaat. Araas annaasu sawaasiya. Rasuulka ma eray dadka dhan jin way rasuulka asnaan misht shanlada ilkooja oo kale er way siminyin. Simnaanta sabab laga ictiraafin walaaltinimo ma jiraas. In Allaha caliimun khabiirun. Gooduu iwalna is sheego. Ilaahay caliimun biaxwaalikum, axwaalin umuurin dhan Ilaahay ogi. Khabiirun fii umuurikum, umuurtin kullija Ilaahay baadin shay ogi. Khibrad meel eray shayga daahir i baadin ba laka sareer. Min asmaa illahi alxusnaa may kumid alcaliim, wa min asmaa illahi alxusnaa may kumid alkhabiir. Ilaahay isu khabiire, isu caliim eh, caalimun biaxwaali khalq, isu og. Marka taas daraadiya may leerahay shucuubi qabaa'il sin kuwalni ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Aayaddu may sheegase in dadka la wada dhaladay la sameeyey. Rasuulka sal slam baray annaasu yani sawaasiya ka ashaamid. Marka lama eray kullukum min Aadam, dhammaantiin laba Aadam asan dhalay, wa Aadam min turaab, laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin. Maadaama intaasay jarto walaaltinimada ka xoog badan eta ummad may ka jara korta in dhatay walaalata. Hogaamiye kasta oo wadan mas-uulku nagada waxyaabaa laka amaano may kumid ah in dadshay walaalay kastay ka ana. Imberatoriyadii Alcuthmaaniya waxyaabaa laka amaanay may kumid ahatay lanka la raaw Cuthmaan Ertugrul lanka la raa asaas lanka magac daro. Waxyaabaha taariikhyahanada ka amaanay may kumid ahatay ma erana almu'asis alxaqiiqi lidowlat alcuthmaaniya ma erana mu'asiska xaqiiqiga dowlad cuthmaaniya usmay ka nagday liannahu adaaba alfawaariq bayna abnaa'i watanihi wajacalahum ummatan waaxida tasuudu baynahum ruuxu alukhuwati walmusaawaat. Yani ma leedahay waa lanka dhilaaliyey, may dhilaaliyey wal allo walaage fawaariqe kala duwanaanshaha difference andhexay tolshiidhatis. Unaata Soomaali markaan tusaalana qaado, Soomaali geeka walaal ma ah, isgalli, isdili, shalgogoti, waana gumaysigii asalan haay. Hata lan kasta, qabiil kasta oo Soomaaliya may rumaysan in la dulmiyo, run waa la dulmiyo. Waxyaabaha yaabka lamay kumid ahaa Soomaali dad goboleed la raajaa, goboleed ay jiraan, goboleed may rumaysan yaa in gobol midow dulmiy. Weliba horseetay meel gobol midow ka shiray, gobol dulmiyna la reer dhigtay ma dhigtay rumaysan. Gobol midowna ma rumaysan goboleedku in khiyaana bacjay gashan gashan hashida ay rumaysan yahay. Sanawaad qurun hore hashiday galad laha hogaamiye rumaysan yahay, maadaama goboleedka naftu laha hogaamiye. Magaalada Xamar walku ragda jira sagaal saa boladi lan gobol midow laha ku bii jira. Taariikhdaas jira iyadoo la sheegahay. Soomaali yaa jareer shalbaase jareer may rumaysinya In ilaa dulmi dad kuntinto nugulle in dulmiyan rumaysan runga.
Meelka shirin.
Meelaka shiray beelweynta Jareer Weyn ay dulmi laga taladi ma jirta. Maaymaaygu may rumaysata maxaa tiri dulmiyada rumaysata bel maxaa tiri ka shirtay maaymaayka dulmiyna un horma dhegno jar korta, laakiin ma jarto balaa dad qabaa'il sigaara in iska dhihi jaran, laakiin meel maxaa tiri kulliga ka shirtay may baabinantare ma jirta. Heewiyaaga ama guud ahaan irirka may rumaysan yahay in Daaro dulmi, Daarad may rumaysan yahay irir wala ero dulmi. Lanki geeka Soomaali xilsho gobod Somaliland ardi walna duqeer gotan wabdheere walna duqeeha reer koonfurana dulmiyan eran. Soomaali Galbeed ma qonto, NFD ma qonto. Lanki geeka Soomaali inis sheeno walaalay walaalay hal shay ka weel is jeel dad is jeelo waa in is guuro waa in is ogolka weel. Fawaariqda marka waxaan hadda fawaariqda may kumida dawaa'ifta diiniga ee shishalay naftiha fawaariq waa walaano in is sheeno mideeyo cadaalad isinaan laakiin ka hogaami kaasa may nagaday muasiska xaqiiqi ee Soomaalida cusub nagaday langle Ilaahay ka weelo doon fi mustaqbal ayaam maalmaha soo langle Ilaahay ka weelo doon isla ma aado Soomaalida isku hays muslimka dhan baan isku hayfadaan oo khilaafadii Nabi Maxamed khilaafa islaamiya hanaga tufadaan caalamka ku dhalato waana hadhadaas bishaaradaas taa axaadiista sheegeen amantee taa unugaynima Nabi Ciise madimba kooyi doonatan sun dowlad kale muslim dhisi doon. Walaaltinimada markuun Cabdullah meelka jeeda in dadka nagadaan ummad mayka jaraase dad walaale inis gargaaraw inis heeliyaw waa inis ogolaado inja. Marka markuun waana aragtida sharciga annagada Nabi Ilaahi Muxamed sal ly salam isu dhisi dowla islaamiga isu dhisi Madiine ka dhisi ooba hijrooday Madiine saadi muhaajiriintaas dhowkaa ku hijroodan wal alla wada xoola qaban gaalo ku reebatay faqiir iyaga seedan si Qur'aanka tilmaamo lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaanan wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum saadiquun. Waa dadka iimaanka ku run sheegay saadiqiinta waa nimanka hijroodii ukhrujuu min diyaarihim idooj waa ku saari wa amwaalihim walma in reeb Ilahay fadlijay raadiyaan raallaanshaha Ilahay raadiyaan raallaanshaha rasuulka raadiyaan alla iyo rasuulka in gargaarayeen ulaa'ika hum saadiquun. Waladiina tabawa'u daara waliimaan waa nimanka diyaarsadeen iimaan iyo guruba diyaarsadeen min qablihim qabla hijrati lmuhaajiriin ya diyaarsadeen yuxibuuna man haajara ilayhim dadkii aan hijroodiya jeelin wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa nafsadii un ku dooran wali un baahan inaa siiyaayan gaajib qabeen waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaika hum labadan aayadood may tilmaameen sifaadkii lahayd ansaari muhaajiriin. Rasuul markuu shaqadii in korreyt markii Madiine seeday ma inta shaqa ku bilaabay afar walaa degdeg ee gobday la kow masaajid iyo dhis masaajidka ma dhisay rasuulka hata masaajid soo galba ma ka dhiga in la tukado ma gadaaso masaajidka tumilam sheego wadal fada rasuulka masaajidkaas ma dhisay tuman ilaa mashaq in gobod salaada to kumid leh tumi kow kale dadka ma sheegaan may kumid ahayd asbaab masaajidka la dhisay meel dadka 24 saac ka kulamo korona iska waraysada korona in la kaado waa bar kulan waa ki jiran ki dhimaday ki safaray ki xanasarfo ki baahan laga ogaado masaajidkaas dhis masaajidkaas ma haytay waa meel Ilaahay laka caabudo Ilaahay laka tuugo ma haytay meel diinta Islaamka laka barado madrasadii jaamacadda la aqbaay masaajidkaas may kala hay meelo oo meel ay muslimiinta in isku kooyno duruufo joog xalli ay ahay shaqooyin badan kala qabday masaajidka ma hay meelo dadka masaakiinta ee dangal jiifada ay ahay masaajidkaas dhis isu mubaashira shiirij daldalay. Labo tilaabada lama degdeg hayd may buha almu'aakhaat bayna almuhaajiriin wansaar may walaalayay muhaajiriin ansaar lankas muhaajire lanku muhaajire Ilaan ku ansaar nasheene sula walaal ay tin walaalnimadaas may haytay dhaxala diirasi mardameel nasakhima. Sadi rasuulka may shaqadii saddexaad isqowda may haytay in uu samay la raayay, maadaama uusa dowladdaas uusa dhisay, dowlad yaroo cusub curdun ee uusa Madiina ka dhisay, xaakimkan ka sarreeya uusa iyey, may heliisa galay dhammaan qabaa'ilka muslimka ahayna oo dhulkaa dego on ka horreeytay Yahuud Bani Qaynuqaac, Yahuud Bani Nadiir, Yahuud Bani Qurayda. Marka rasuulka la ballamay, qabaa'ilka kale reer baadi Carabta ay banaanka yaran heliisa la galay. Tilaabada afaraad rasuulka qaaday degdeg haytay may haytay mujtamac cusuban sidii la badbaadi fadi oo lan dhisfadi walaaltinimadii injara fadi aan ka diyaar garoob fadeen dowladduunse injara fadi in badbaado dowladdu marka may ka jara korta. Waxyaaba aan ka horreeyay arkaan dowladka ummad ka jaraas walaalka baaqahaadaas in walaalhaato walaalnimada may korjeeda, cadownimada korjeeda, in cadownimada meel lagu saar, cadownimada cuqdada lagu saar, walaalnimada isjiilan iyana tay maxabad dadka dhigto la dhig